Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo la hadlay warbaahinta Universal ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyarada ciyaal weerarada ah ee maalmahan dhibaatooyinka ku haya shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in ciyaal weerarada Muqdisho dadka ku dhibaateeya ay ka dhasheen ciidamadii badbaado qaran ee dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wax kasta ay sabab leeyihiin, asigoona sababta keentay in ciyaal weerar ka dilaacdo Muqdisho dusha u saaray khallaasihii siyaasadeed ee magaaladu gashay maalmihii doorashadu socotay.
Runtii caqabadna haysata way tahay, laakiin wax kasta oo soo kordha iskama yimaadeen, waxay ku yimaadeen sabab. Magaaladan waxaa ka dhacay dagaallo siyaasadeed oo mucaaradkii uu hub qaatay, uu soo weeraray ama la dagaalamay dowladdii markaas joogtay. Marka noocaasoo kale ah, yani rabshado ah ay dhacaan, waa wax layska sii ogyahay inay raad reebayaan. Marka raadkii rabshadahaas ay reebeen qayb ka mid ah ayaan wajahaynaa, ayadiina hadda sida aan filayo qaar badan oo idinka midu inay ogyihiin. Sidii hore waa la dhaamaho, xooggaa la saaray. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-adaha amniga ee heer gobol ayaa wax badan ku guuleystay, laakiin 100% ma gaarin halkii aan rabin. Marka arrintaas iyada ah, rabshadahaas raadkii ay reebeen ayay qayb ka mida tahay. Qaybo kale oo burbur ah oo ay reebeenna waa jiraan iyo foolxumeyn xagga magaalada ah. Xaqiiqdii arrintaas waxyaabaha dhiirigeliyay ama fursadda siiyey waxaa ka mid ah qorshaheenna amni, haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo haddii aan nahay dowladda federaalka ah. Dareenka ugu weyn waxaa la isugu geeyey kooxaha nabadiidka iyo Al-Shabaab. Noomaba qorshaysnayn in rabshado hubaysan oo tignika iyo madaafiic la isu adeegsanayo magaalada inay ka dhacayaan. Isla markaas yacni gaangis ama mataqaanaa yacni burcad hubaysan ee dadka dhacaysa wax mar hore laga bogsaday oo magaaladanu ka caafimaad qabtay ahayd. Marka looma jihaysnaynba, kaliya waxaa diiradda la saarayay sidii kooxaha argagixisada ah loola dagaalami lahaa oo loo baacsan lahaa. Marka arrimahaana yimid oo caqabad aan loo dhigan ah. Isla markaas tii siyaasadana waa la xaliyey, waa tii dalkii doorasho ka dhacdo hadda meel wanaagsan ay soo gaartay. Tii kalena hay-adaha amniga iyo maamulka gobolku meel fiican ay soo gaarsiiyeen, wax dhiman waa dhamaystirin.
Hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya xilli shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ay dhibaatooyin kala duwan u geystaan dhalinyarada ciyaal weerarada ah, iyadoona ay u dheer tahay dhaca ay geystaan kooxaha burcadda ah.